Tan iyo sannadihii 1990-meeyadii, tobanaan diyaaradood iyo boqolaal maraakiib ah ayaa lagu soo warramay inay ku lumeen aaggan. Mararka qaarkood lumitaanadan waxay dhaceen iyadoo cimiladu aad u wanaagsan tahay oo aysan jirin wax digniin ah oo horey loo soo bixiyay. Waxa ka sii yaabka badan ayaa ah in qaar badan oo ka mid ah diyaaradaha iyo maraakiibta aysan dirin wax fariin degdeg ah ama calaamad gargaar. Ma jiro cod, ma jiro qalab digniin ah, mana jiro wax fariin ah oo laga helay. Hal daqiiqo oo wax walba ay caadi yihiin, daqiiqada xigtana si fudud ayay u baaba'ayaan. Sheekooyinka ku saabsan aaggan waxay si degdeg ah ugu faafeen duuliyeyaasha iyo badmaaxiinta. Qaar waxay bilaabeen inay ugu yeeraan saddexagalka shaydaanka, qaar kalena waxay rumaysan yihiin inay tahay meel aysan xeerarka caadiga ah ee dunida ka shaqaynin. Mid ka mid ah sheekooyinka ugu caansanaa ee ku saabsan saddexagalka Bermuda waa maqnaanshihii duulimaadkii Flight 19. Bishii Diseembar 5-teedii sanadii 1945, shan diyaaradood oo ciidamada badda Mareykanka ah ayaa ka kacay Florida iyagoo uga baxay duulimaad tababar oo caadi ah. Duulimaadku waxaa hogaaminayay Charles Taylor oo ahaa duuliye khibrad iyo aqoon badan leh. Qorshuhu wuxuu ahaa mid fudud: inay u duulaan dhanka bari, kadibna waqooyi u leexdaan, ugu dambeyntiina ay dib ugu soo laabtaan saldhigga. Laakiin qiyaastii saacad iyo bar kadib markii ay duuleen, xaaladdu waxay noqotay mid qasan. Kombiyuutaradii jihada ee diyaaradda waxay bilaabeen inay si qaldan u shaqeeyaan, duuliyeyaashiina ma aysan garanaynin jihada galbeed. Lieutenant Taylor ayaa raadiyaha ka soo diray fariin, waxa uuna yidhi: "Waxaan galnay biyo cad, wax walbana waxay u muuqdaan kuwo aan sax ahayn, mana garanayo meesha aan joogno." Duuliyeyaashu waxay noqdeen kuwo sii jahwareersan oo walwalsan. Diyaarad samata bixin ah oo ay saarnaayeen 13 shaqaale ayaa loo diray si ay u raadiso duulimaadkii 19aad. Diyaaraddii samata bixinta iyaduna waa ay luntay. Hal maalin gudaheed, lix diyaaradood iyo 27 qof ayaa la waayay iyagoo aan raadna laga helin. Inkasta oo la sameeyay baaritaanno aad u ballaaran oo ay ka qayb qaateen boqolaal diyaaradood iyo maraakiib, haddana wax burbur diyaaradeed ah ama raad la helay midna ma jirin. Sheekada duulimaadkii 19aad waxay noqotay qiso cajiib ah oo ay duuliyeyaashu ka sheekeeyaan, waxayna noqotay xasuusin muujinaysa in xitaa shaqaale khibrad leh ay ku baabi'i karaan saddexagalka. Sannadihii ka dambeeyay, duuliyeyaal badan ayaa soo sheegay inay la kulmeen waxyaabo badan oo aan caadi ahayn markii ay dul marayeen saddexagalka Bermuda. Haddaba, maxaa sababi kara dhammaan dhacdooyinkan yaabka leh? Saynisyahanadu waxay soo jeediyeen dhowr aragtiyood oo lagu sharxi karo siraha saddexagalka Bermuda. Mid ka mid ah sharxaadda ayaa ah: saddexagalku waxa uu ku yaalaa meel ka mid ah dunida oo duufaanno si degdeg ah uga samaysmi karaan iyadoo aan digniin badan jirin. Dabaylo xooggan, roobab culus iyo xitaa duufaanno waaweyn ayaa si kedis ah u soo bixi kara, taasoo ka dhigaysa duulista iyo socodka badda kuwo khatar ah. Qaar ka mid ah saynisyahanadu waxay sidoo kale aaminsan yihiin in gaaska methane-ka ee ka soo baxa gunta hoose ee badda uu noqon karo sabab. Haddii xaddi badan oo gaas ah uu ka soo baxo dhulka hoose ee badda, wuxuu hoos u dhigi karaa cufnaanta biyaha, taas oo keeni karta in maraakiibtu si degdeg ah u quusaan. Diyaaradaha si hoose u duulaya. Gaaskaasi wuxuu xitaa saameyn ku yeelan karaa matoorada ama waxa uu sababi karaa inay lumiyaan awoodda kor u qaadista hawada.